Jiro maanta xaaladda maanta ilaan waxyaabaha wuxuu ahay mowqifka inay qeexaan ku aadan xaalad dalka jiro. Waxaa ka jiro dastuurkii oo dib habeen lagu suubinayo. Dastuurka hadda sida socoto, baarlamaanka socoto, dib habeen ma aha, waa bedelid. In culummadu mowqifkoodu ay caddeeyaan, ay u naseexeeyaan dadka qaa'imiinta oo mas'uuliyaddaas ku socdo. Baarlama sida hadda wax ku socdaan oo baarlamaanka hadda uu ku socdo, not only in dowladnimada iyo sii socodka geedi socodka ay khatar gelinaysa, institutionska labada aqalay macno tiraysaa. Marka waxaan rabaa in maaragta culummadu waxyaabaha qaar oo looga baahan yahay oo muhiimka ah oo maanta waddanka jira ka mid tahay, ama guddiyaha u saaraan ama dadka u saaraano, madaxda ha la kulmaano. Waddankaani 2000 ilaa iyo hadda waxaa lagu soo wadaa in dadku iswada ogol yihiin, in wax walba laga tashanayo. Hadday timaado aniga saan jecelahay aan soconaynaa, loo istaagi maayo, waa laga soconaa, waa laga soconaa. Waqtigo dhan aan isku darsano heeraalaha in la yidhaahdo ma aragta waa la soconaa, wax walbaan suubinaynaa in la dhaho, waxay keenay in waddanku kala tago, waxay keenaysaa hadda inay deganaan weyso. Dowladdan dowladda ka horeysa isku dayda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiye Maxamed Mursal aa wax inta keeneen ay baarlamaanka ansixiyeen aa la diiday. Maantana dadaa diidaayo, qayb mujtamaci ka mid ahaa aan ku qanacsaneen in laysa sugo, laysqanciyo. Xigmadda saasay ku jirtaa, wanaagana saasuu ku jiraa. Haddii laakiin laysdardaro oo waxyaabo fara badan oo xataa institutionski macno tiraya la suubiyo, dowladnimadaan ku dheeluhaynaa. Culummada guud ahaan iyo culummada salafiya waxaa la rabaa mowqifkooda inay maaragtay arrintaasito nasaaix hadday tahay. Diinkan Ilahi wuxuu leeyahay, sida rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa.
Wax kastoo dadkeenna qaybinaya, wax kastoo dadkeenna aan wax isugu darayn, ee waxaa waaye wax u kala fogeynaya, wax kasta oo keeni kara inayn khilaaf iyo mashaakil inaynu ay inagu dhex jiro oo constitutionally innaga aan u abuuranayno, waxaasoo dhan constitutionkeenu in laga nasaho u baahan yahay. Marka fursad fiican baan haysanaa. Qof kastaiba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horreeya uu yidhaahdaa dastuurkaan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan. Marka tanina tiim bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa. Marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiiun baa la dhammaystirayaa, laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya, doldoleelaa jiraya, perfection ma jiro. Yacni nooca ugu fiican marka ugu horeysa way dhici kartaa inaadan helin, way dhici kartaa, laakiin aan isu dulqaadanno, aanan u ogolaanayn mu'asasaadkeenna inay shaqeeyaan aan ogolaano. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa kari duwan bay noqon karaan. Marka taas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Raalliha iska ahaado madaxweynaha, isagaa wax tumay, asna waa la yartumaya marka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.